Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, qodobo kala duwan ayaad ku maqli doontaan. Qodobada aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahana waxaa ka mid noqon doona:
Barcelona oo horyaal ka baxsan shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu waaweyn ka heshay beddelka Luis Suarez.
Sidoo kalena dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan natiijooyinka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo isagu maraya kulamadiisii afraad ee is-aragga heerka guruubyada.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan kooxaha u soo gudbay tartanka Champions Leagueha wareegiisa 16aad.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad dhegeystayaal kaga bogan doontaan inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha.
Waa hagaag, aynu soo qaadano kulamadii kala gedisnaa ee laga ciyaaray qaaradda Yurube. Group A oo ay ku wada jireen kooxaha Paris Saint-Germain, Real Madrid, Galatasaray iyo Club Braga ayaa waxaa fooda istiray kooxda Paris Saint-Germain iyo Club Braga. Kooxda Real Madrid ayaa xasuuq xun u geysatay kooxda Galatasaray, islamarkaana kaga adkaatay 6-0, iyadoo goolashaasi ay u kala dhaliyeen Rodrigo oo saddex gool dhaliyey, Benzema oo laba gool dhaliyey iyo Sergio Ramos oo gool raacsaday. Haddaba kala saraynta gruubkan E waxaa horkacaysa kooxda Paris Saint-Germain oo leh 12 dhibcood, halka kaalinta labaad ay fadhida kooxda Real Madrid oo iyaduna leh 7 dhibcood.
Waa tahay Sacdow, haddii aynu haatanna eegno gruupka B oo ay ku wada jireen kooxaha Bayern Munchen, Olympiacos, Crvena Zvezda iyo Tottenham ayaa kulankii dhex maray kooxaha Bayern Munchen iyo Olympiacos waxa uu kusoo dhammaaday 2-0 ay kooxda markaasi Bayern Munchen ku dubatay kooxda Olympiacos, halka kulankii dhex maray Crvena Zvezda iyo Tottenhamna uu kusoo dhammaaday 4-0 ay guuldarro xanuun badan markaasi dhabarka ugu saartay kooxda Tottenham kooxda Crvena Zvezda. Haddii aynu eegno dhinaca hogaanka gruupkan, kooxda markaasi Bayern Munchen ayaa 12 dhibcood ka horkacaysa, halka kaalinta labaad ay fadhido kooxda markaasi Tottenham Hotspur oo iyadu markaasi 7 dhibcood iyadu markaasi kaalinta labaad ku fadhida. Geesta kalena gruupka isagana C oo ay ku wada jireen kooxaha Atalanta, Manchester City, Dinamo Zagreb iyo Shakhtar Donetsk ayaa kulankii dhex maray kooxaha Manchester City iyo Atalanta waxa uu kusoo dhammaaday barbardhac 1-1. Dinamo Zagrebna waxa ay markaasi iyadana sidoo kale barbardhac 3-3 ay isku garab dhaceen kooxda Shakhtar Donetsk. Waxaana xusid mudan in kooxda Manchester City ay gruupkan ka urursatay 10 dhibcood oo ay markaasi ka horkacayso, kaalinta labaadna ay fadhido kooxda Shakhtar Donetsk oo 5 dhibcood iyaduna markaasi gruupkan ka urursatay.
Waa hagaag, markana aynu soo qaadano Group D. Waxaa Group D ku wada jira kooxda Moscow, Juventus, Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen. Oo kooxda Moscow ayaa guuldaro kala kulantay kooxda Juventus oo ay kaga adkaatay 2-1. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa iyaduna 1-0 kaga adkaatay kooxda Real Madrid. Kooxda Atletico Madrid. Haddaba kala sarreynta ayaa waxa ay noqotay kooxda Juventus oo leh 10 dhibcood iyo kooxda Atletico Madrid oo iyaduna leh 7 dhibcood. Group E-na waxaa ku wada jira kooxda Liverpool, Granka, Napoli iyo Salzburg. Kooxda Liverpool ayaa 2-1 kaga adkaatay kooxda Granka. Napoli iyo Salzburg ayaa barbaro 1-1 wada galay. Kooxda Liverpool ayaa leh 9 dhibcood, halka kooxda Napolina ay leedahay 8 dhibcood, isla markaana ay hal dhibcood ka hooseysa kooxda Liverpool.
Waa tahay Sacadow, dhanka kalena gruupka F oo ay ku wada jireen kooxaha Barcelona, Slavia Prague iyo weliba Borussia Dortmund iyo Inter Milan ayaa kulankii dhex maray kooxda Barcelona iyo Slavia Prague ayaa waxa uu kusoo dhammaaday 0-0 ay labada kooxood waxba markaasi natiija iska leelin waayeen. Dhanka kalena Borussia Dortmund ayaa iyadu guul dirqi ah oo 2 gool iyo 3 waxa ay kaga adkaatay kooxda Inter Milan. Waxaana xusid mudan in ay gruupkan horkacayso kooxda Barcelona oo 8 dhibcood leh, kaalinta labaadna ay ku jirto kooxda Dortmund oo hal dhibic ka dambaysa kooxda Barcelona, isla markaasina iyaduna urursatay 7 dhibcood. Dhanka kalena gruupka G oo iyagana ay ku wada jireen kooxaha Zenit Petersburg iyo markaasi RasenBallsport Leipzig iyo weliba kooxda Lyon iyo weliba kooxda kale ee markaasi Benfica ayaa kulankii dhex maray kooxda Petersburg iyo Leipzig waxa uu Kusoo dhammaaday 2-0 ay kooxda Leipzig kaga adkaatay kooxda Petersburg. Dhanka kalena, kulankii dhex maray Lyon iyo Benfica ayaa kooxda Lyon waxa ay 3 gool iyo 1 iyaduna kaga tallaabsatay kooxda Benfica. Waxaana xusid mudan inay gruubkan hogaaminayso kooxda RasenBallsport Leipzig oo 9 dhibcood ka horkacaysa iyadu gruubkan, kaalinta labaadna ay fadhido kooxda markaasi Lyon oo 7 dhibcood iyaduna ka urursatay gruubkan.
Waa hagaag, markana aynu soo qaadana bal gruubka ugu dambeeya ee Group H. Waxaa ku wada jira kooxda Ajax, Chelsea, Valencia, Lille. Kooxda Ajax iyo Chelsea ayaa iyagu waxay wada qaateen kulan xiisadiisa watay, iyada oo ay ku heshiiyeen barbaro 4-4, islamarkaana ay daqiiqadihii u horreeyay ay kooxda Ajax ku hogaaminaysay 4-1, laakiin kooxda Chelsea ayaa iyadu rogaal celis aad u qurux badan soo rogaal celisay. Kooxda Lille iyo Valencia ayaa kooxda Valencia ayaa xasuuq kula duldhacday kooxda Lille, islamarkaana kaga adkaatay 4-1. Haddaba kala saraynta gruubkan, kooxda Chelsea ayaa leh 7 dhibco, halka kooxda Valencia oo kaalinta labaad iyaduna fadhida ay la wadaagto dhibcaha, islamarkaana ay leedahay 7 dhibcood.
Waa hagaag Sacdow, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno natiijooyinka kulamadii ugu dambeeyey ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo isagu maraya wareegiisa afraad, haatan aynu soo qaadano qodobada kale ee barnaamijka. Barcelona ayaa lagu soo waramayaa in ay soo gashay tartanka lagu jiro saxeixa weeraryaanka da'da yar ee waxyaabaha cajiibka ka dhigaya qaaradda Yurub ee Erling Haaland, kaas oo sidoo kale markaasi ay doonayaan dhowr kooxood oo ka dhisan qaaradda Yurub. 19 jirkan ayaa ku raaxaysanaya wakhtigiisa quruxda badan ee kooxda Salzburg ee ka dhisan markaasi waddanka Australia. Sidoo kalena waxa uu wacdara ka dhigayaa koobka xiisaha badan ee horyaalada Yurub. Durba rikoodh aan caadi ahayn ayaa uu sameeyey, maadaama uu 7 gool markaasi ku dhaliyey afar kulan. Si kastaba, majalada Marca ayaa baahisay in Barcelona ay ku soo biirtay tartanka xidigan loogu jiro, waxaana ay doonayaan in uu bedel u noqdo Luis Suarez oo 33 sano jirsan doona bisha January ee soo aadan. Xidiga ree Uruguay ayaa dhaliyey 8 gool 12 kulan oo uu dhammaan tartamada oo dhan u saftay kooxdiisa markaasi fasal ciyaareedkan, balse dhaawacyo kala duwan oo soo gaadhay darteed waxaa la filayaa in kooxdiisa ay markaasi ka tashato. Sidoo kale Barcelona waxa ay isha ku haysaa Lautaro Martinez oo ka tirsan Inter Milan, inkasta oo kooxda ka dhisan San Siro ay ku adkaysanayso in aysan iska iibin doonin xidiga reer Argentina. Blaugrana waxa ay ku fashilantay in ay gool ka dhaliso Slavia Prague kulankii xalay ka dhacay Camp Nou, ciyaar ka tirsan koobka horyaalka qaaradda Yurub eragiisa kulamada afraad. Erling Haaland waxaa sidoo kale doonaya kooxda Manchester United, Real Madrid, Manchester City iyo Juventus iyo weliba kooxda Bayern Munchen.
Axmedo, waxaynu taagannahay gabagabadii iyo guntii gunaanadkii barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Aynu soo qaadana qodobka soo afxadhi doona. Tartankan ayaa ilaa haatan ka dhacaya lama filaan, iyada oo kooxaha si weyn loogu saadaalinayay inay si dhabeer uga soo baxayaan wareegga 16-ka, ilaa haatan ku dhibaatoonayaan inay soo dhaafaan gruubkaasi. Waxaa haatan si rasmiya loo ciyaaray afar kulan, iyadoo ay haatan hadheen keliya laba kulan oo ka tirsan guruubyada ka hor inta aan la bilaabin wareegga 16-ka ee tartankan. Waxaa jira keliya afar kooxood oo haatan si rasmiya u xaqiijiyay booskooda wareegga 16-ka tartanka Champions League, kuwaasoo haatan isku diyaarinaya wareegga xiga, inkastoo ay laba kulan ka hadhsan yihiin guruubyada wareegaasi. Haddaba kooxaha xilligan isxaadiriyay ayaa waxa ay kala yihiin Paris Saint-Germain, Bayern Munich iyo kooxda Juventus.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Toddobaadyada soo aadan intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doonno, waa soo diyaarinta iyo soo jeedinta waxaa igala qayb qaatay Sacad Axmed Caydiid
iyo Axmed Cabdi Caydid Axmed Gurey
iyo weliba Yaasiin Cabdiraxmaan Cashuur oo dhanka farsamada ahaa, Assalaamu calaykum wabarakaatu.
oo dhammaantiin idinkaga tegaya. waraxmatullaahi
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.